Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Boorama waxay maalmihii u dambeeyey ka wadeen gudaha Boorama horumar xagga jidadka ah, iyaga oo maantana faraha ka qaaday dhisme jid 1 kilomitira oo isku xidhi doona kantaroolka magaalada Boorama iyo xaafadaha dhigta. Jidkani oo sheegeen mas-uuliyiintu inuu isku xidhi doono jidadka dhex mara magaalada Boorama, islamarkaana la rajaynayo in la bilaabo dhismahooga maalmaha soo socda. Goobtii hawshu ka socotay maanta ee lagu dhammaystirayey dhismaha jidkani halka kilomitira ayaa waxaa goobjoog ka ahaa oo islamarkaasina ka qayb qaadanaya dhismaha jidkani meeyarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bire iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Maxamed Cabdi Xaashi. Mas-uuliyiintani oo goobtaasi ka hadlay.
Wixii dadaalka ayaga kulley waanu wadaynaa, ummaddana waxaanu leenahay inay qaybtooda ka qaataan. Waanu mahad celinaynaa wixii dad nagala qayb qaatay sida voluntary-ga ee ay dadkan hawsha nala wada, dhallinyarada, haweenka, cid kasta oo ka qayb qaadatay simidda jayga iyo buuxintana waanu mahad celinaynaa. Waananu sii wadaynaa dadaalkayaga. Waxaananu leenahay Ilaaha nagu guuleeyey baana mahaddaa leh, kuwa kalena inuu Ilaahay nagu guuleeyo un baanu filaynaa. Muddo dhoweyd bay naga yar habsaantay oo isqaqabsi yar iyo maron yaroo xagga yaga soo kala dhex.
Ilaahay baanu ugu xamdinaqaynaa dadaalkii muddo badan aan ku soo jirnay. Waxaan kaloon sheegayaa xaalad kasta oon ku jirno maaragtaa inaannu marnaba aananu ka gaabinaynin horumarka ummadda. Waad ogeynay muddo dhoweed xaalada ayay iskaga jirtay dowladda hoose, haddana xaalad kastay ku jirto wataa horumarkii marnaba kama gaabinayno. Oo maanta waxaa noo suurta gashay inaannu xaalad kasta intaannu ka dabaalanno oonnu xaalad kasta ku soo celinno halkeedii iyo wanaaggeedii iyo maarata isfahamkeedii inaannu halkii ku soo celinnay, iyadoo gacmaha layshaystana laga wada shaqaynayo jidkaa daamirkeen maanta dhigayno.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha jidkani iyo jidad kale oo ay rabaan dowladda hoose inay dhammaystiraan oo muddooyinkii u dambeeyeyba ay rabeen inay gebagabadiisu maanta ay ahaato, ayaa waxay sheegeen mas-uuliyiintani in ay dib u dhigtay carqaladihii soo dhex maray dowladda hoose ee Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.